Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dib u dhiska waddada laamiga ee isku xirta isgoyska Sanca ilaa Argada Liido ee degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan. Munaasabadda dhagax dhigga waddadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha degmada Kaaraan, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis iyo qaybaha kala duwan ee bulshada labada degmo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddadan.
Aadaan ugu faraxsannahay inuu degmadiina si wanaagsan noogu dhisay haddaan nahay reer Kaaraan. Jidkii xanuunka badnayd aadna dadweynihiisa u badan yahay ee ka baxaya soddonka na uuna dhagax dhigay. Maantana Kaaraan Cabdicasiis oo u dalxiis tagtaahoo Cabdicasiis Xamaroo dhammaa u dalxiis tago. Markaan meeshaan marayno odayaashayna kelyahaana xanuuni jiraye, maantana inuu kelyaha noo badbaadiyo waxaan leenahay mahad waa ka gaarto guddoomiyaha gobolka.
Madaxda sharafka leh ee uu hoggaaminaya duqa magaalada, ee maxaa waade xildhibaanada qaranka ay ka mid yihiin, maamulayaa maamulka oo dhan ee maxaa gobolka Banaadir oo ku jiro, ee bulshada reer Cabdilcasiis oo dhammaanteed, waxaan ballan qaadaynaa oo aan soo dhowaynaynaa ee waddada aan shirkada aan ku nahay oo reer Cabdilcasiis iyo reer Kaaraan ay shirkada ku yihiin, ayna ku qoran tahay dhagaxdhigga inaan iskaashanayno, wixii nooga soo aada inaan bixinayno oo aan garab gelayno maamulkayna, aan garab gelayno oon xawaade iskaa wax u qabsa ku shaqaynayno aan ballan qaadaynaa.
Xildhibaan Xasan Ugaas oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa annagoo ku hadlaya afka xildhibaanadan, waanan wada shaahnaa, waan wada cambuulaynaa, waan iska warhaynaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa guddoomiyaha markii uu wax fiican sameeyana inaannu u sacabtunno, markii aan in yaroo dhaliila aragnana inaan ku qabsanno nidhaahnaa, "Guddoomiye, wixii aad ballan qaaday noo fuli." Guddoomiye, waa kula xisaabtamaynaa. Haddana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay intii u yarayd ee uu maamulka joogay isbeddelka muuqda ee uu sameeyey. Wax badanna waan ka filaynaa.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin u diray dadka guryaha burbursan ku leh hareeraha waddooyinka la dhisay in ay dhistaan, haddii kale loo dhisi doono islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, biritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xadhigga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas'uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya hadduusan awoodin qofkii inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli sii burbursanaata sax maaha. Marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guryihiinna u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah hay'adaha dawladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay'adda dawladda guryaheeda inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kaloo awoodin inay ku wareejiyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Muqdisho.